Banaanbax looga soo horjeedo dil toddobaadkii hore ciidamada AMISOM ay u geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dad shacab ah ayaa maanta ka dhacay isgoyska Taalada ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dad ka caraysan dhacdadii Golweyn oo watay boorar ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, waxayna sheegeen in weli aan la aasin dadkii ay dileen ciidamada Uganda. Dibadbaxyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulan ay la qaateen saraakiisha AMISOM ee joogta gobolka Shabeellada Hoose uu natiijo la'aan ku soo idlaaday, iyaga oona madaxda dowladda ugu baaqay wax ka qabashada falkan.
Anu waxaan ka mid ahaa dadkii odayaashii baarista u aaday meeshii wax ka dhaceen, wadaxaajoodka AMISOMna ka qayb galay. Marka sida wax u dhaceen haddaan ku hormaro, dadkaas waxay ahaayeen dad rayid ah. Qaybtii ugu dambaysay toddobay ahaayeen. Waa wax ka badan 10 jeer wax dhacay 4tii sano oo hadda tagtay. Qaybtii ugu dambaysay waxay ahaayeen toddoba qof oo shacab oo beeraleeya oo inta badan ay yaqiineen ciidamada AMISOM, waayo beeralaydu waa kurtun jid ka baxay, beertay ku taallaa, jidku kama taga meeshuu taagan yahay, ayaguna jidkay maraa. Marka qof kastoo jidka maraahay wuu yaqaannaa. Ayagaa qiran inay yaqaaneen dadkaas. Waa qabteen, waa dileen. Qof kasta meeshii lagu dilay oo dhiiggiisii iyo rasaastii isaga ku dhacday ay taalle raadkoodii baan tagnay, waa soo duubna, waa u haynaa fiideo ahaan sawirradii. Lix ka mid a inta qaadeena waxay kor saareen miino meel ku jirta, way ku qarxiyeen. Hilibkoodii lagama arag, 90% way dhuntay. Wadahadalka aan galnay oo aan la galnay madaxda AMISOM iyo kuwa African Union waxaa ka muuqatay inaysan wax xushmada la lahayn shacabka Soomaaliyeed, inaysan askarigooda dembi ku ahayn haddii lala dagaalamo inuu dilo qofkii Soomaaliya uu arko oo shacab ah oo uu ka aargoosto. Askarigooda inaysan dembi ku ahayn, ayaguna inaysan ceeb u arag baa ka muuqatay warkooda markii aan raad raacnay. Sababtu waxay tahay, waxay diideen inay qirtaan oo ay qoraal bixiyaan dadkaa dilkooda inay mas'uul ka ahayn shacabka ah. Inay shacab ahayn way qiran yihiin, in ciidamadu dilaan afka inay ka sheegaan bay rabaan. Waana intaa aan hubno 10 jeer oo hore inta afka ka sheegeen, markii albaabka laga baxay ayaana lagu soo laaban, dib dambana loo soo laaban, oo taliyihii markaa dadka yidhi waa xaquuqdiina waa idin siinayaa la beddelay. Sidii bay caadaysteen. Waxba xanuuna kuma hayso, wax xushmada dadku lama laha. Waxaan u aragnaa inaysan nabad ilaalin ahayna nabadka ilaalin yihiin. Ma u dulqaadanayno, ma qaadan karno, ma aqbalayno. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed joogana cidna ka yeeli mayno dullaysi.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso ooy nimankan wax caddayna mataqaannaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay, beerahii ayay nagu baabi'inooyaan, dadkii mataqaannaa beerihii ma ka guuri karaan. Muhiimaddu waa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dawladda gaar ahaan, in wax laga qabto arrinkaas. Annagu maanta saan u bilownay ayaan wadaynaa.
Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inayna laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Horta taas qalad waayo. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeenna in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumana maalin kastoo ma dulqaadan karno.
Waxaan leennahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynayo Soomaaliyeed in dawladda dhexe ee federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan.
Toddobaadkii hore ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa waxaa dad shacaba ay ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoos taga Shalaambood, kadib markii ay waxyeello ka soo gaartay qarax miino oo halkaasi lagula eegtay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qirtay in askartooda howlgalka u joogta Soomaaliya ay dhowaan dad rayd ah ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Museveni ayaa sheegay in ciidamada ay dilka geysteen xilli ay cadhaysnaayeen, isaga oona shaaciyey in la xiray askartii dilka geysatay, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono. Dhowaan waxaana soo gaaray kiis la xiriira dil Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid ah askarteenna ayaa dad laayay, dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyena waa la xiray, dacwad ayaana lagu soo oogayaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxda Soomaalida ayaan weli ka hadal falka ciidamada shisheeye ee waxyeelada ugu geysteen dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Inta badan ciidamada AMISOM Ayaa dilal iyo tacadiyo kale u geysta dadka shacabka ah xilliyada ay weerarada la kulmaan, mana jirto cid kula xisaabtanta gaboodfallada bulshada ay u geystaan.